Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeer kadisa ku tagay xarunta gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska booliska ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Cabdifataax Cismaan oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland. Madaxweynaha waxaa kormeerkani ku wehelinaya wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa xarunta guud ee taliska ciidanka booliska kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidankaas. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa madaxweynaha warbixin ku saabsan horumarka ay sameeyeen ciidanka booliska Somaliland halkaasi ku siiyey. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib soo kormeeray dhismayaal cusub oo loo dhisay ciidanka booliska. Madaxweynaha ayaa dhanka kale kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidankaasi booliska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale soo kormeeray wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa ka warbixiyey kormeerka madaxweynuhu ku tegay taliska ciidanka booliska Somaliland.
Maanta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland, halkaasi uu kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, islamarkaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliiska. Muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka Somaliland. Madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Somaliland oo ah ciidamo hadhiya habeen heegan u ah amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadhiya habeen, maalin iyo saacadba heegan buuxa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga. Madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado, wuxuu kormeerkiisan uu saaka ugu tegey uu daaranaa inuu derdergeliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamile halkaa uga socday. Waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeraalyaha guud ee ciidanka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u maray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mudnaanta koowaad siinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ahmiyadda weyn ay qarankan iyo dalkan u leeyihiin, wuxuu xaqiijinayey howl maalmeedka ka soconayay xarumahan uu booqday. Dhammaan muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu goobaha iyo muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayba warbixinno kala duwan ayuu ka dhagaysanayay mas-uuliyiintii halkaa joogay.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.